Degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud oo ka adkaaday Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyada oo markan Villa Soomaaliya uu ka dhici doono kulanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha heshiis ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu soo bandhigay? Muxuuse ku qanciyay raggan, mise waa uu handaday? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula aadi doonaa ama kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena mucaaradkii oo gebi ahaanba beelaha iyo banaanka ay usoo dhacday, waxaana markan Sheekh Shariif Sheekh Axmed gebi ahaanba uu muuqdaaba in mucaaradkii intii kale uu awoodii iyo tabartii ka qaatay, waxa uuna isku soo koobay inuu isagu keligiis uu hogaamiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Kheyre oo iyaguna doonaya qorshe kale, mucaarad kale in la barbar dhiso, taas oo ka dhigan in mucaaradkan Sheekh Shariif siduu doono uu ka yeeshay. Haddaba maxay isku khilaafeen mucaaradka dhexdooda? Maxayse tahay waxyaabaha Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Roble ay keligood noqdeen? Maxayse ku arkeen Sheekh Shariif kulankii Dakaale ka dhacay oo fadeexad bannaanka u keenay markii Sheekh Shariif, Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay isku keli yeeleen go'aamada la gaarayo, raggii kalena ay noqdeen kuwa kuraastii oo kale fadhiga lagu quruxsaday oo aan wax tala ah lahayn? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradkaas cusub ma Farmaajo ayay doonayaan inay kula daartaan, mise iyaga ayaa mar kale mucaarad kala doonaya? Sidoo kale Farmaajo oo la filayo inuu qayb ka noqdo kulanka Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo qadka taleefonka ku wada hadlay ayaa durbaba waxa ay ku wada heshiiyeen inuu Farmaajo kulankaas qayb ka noqdo, balse Farmaajo ayaa kulankaas ka codsaday in mucaaradka kala bar la reebo oo Sheekh Shariif oo keliya lasoo kaxaysto. Haddaba maxay tahay mudnaanta Xasan Sheekh Maxamuud uu u leeyahay inuu Farmaajo kulankaas kasoo qayb galo, iyo maqnaasihiisa maxay uga dhigan tahay? Heshiis walboo la gaaro Farmaajona uusan ku jirin maxuu noqon karaa? Xasan Sheekh Maxamuudne heshiis uu Farmaajo ku jiro maxay uga dhigan tahay? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba sida aad la wada socoteen, xaaladii siyaasadeed ee dalka meel cakiran ayay maraysaa durbaba, waxaana markan la ogaa iyada oo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay meel xun ay sheekadu ka kala taagneyd, balse tanaasulaad iyo dabagal Xamse iyo Mahad Salaad ay isku xilqaameen iyo qaar ka tirsan xildhibaanada iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaa durbaba waxa ay u muuqdaanba in ay gacanta ku dhigeen soona xirigeliyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo meel xun ay ka taagneyd. Haddaba sida muuqato, kulankii gaarka ahaa ee shalay toole Hotel Dakaale ku dhex maray Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba ayuu 90 digrii wareejiyey, isbeddel guud ayaana dhacay. Waxaana lagu heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax walba ka tanaasulayo, balse shardigu yahay inuu Villa Soomaaliya uu ka dhaco. Haddaba Axmed Madoobe ayaa ahaa shakhsiga keliya ee sida diiran u diidanaa, balse waxaa muuqato kadib kulankii xalaytoo la dhex mara Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe in lagu dhameeyey, oo Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud tabase iyo cabsi iyo markaasi diidmo toos ah uma uusan qabin, balse Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa xurguf ay ka dhexaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garowsaday arrintaas, waxa uuna xalaytoole u diray badurbaba Axmed Madoobe in uu markaasi Xamse ay wadaheshiiyaan, oo Xamse ayaa xalaytoole ugu tegay gogol guriga ama hoteelka ay degan yihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqdaa inuu markan libin weyn uu ka helay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Siyaasad u moodo waa loo ragbadsadaa ayuu la ciyaaray, oo waxaad moodaaba Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in 90-ka dhan laga soo galay, oo mucaaradkii uu Sheekh Shariif hogaaminaya laftiisa lasoo diray, oo u muuqdaba inuu dhanka Villa Soomaaliya ka socdo, dhanka kalena hogaamiyaal kale oo mucaarad ah balse villada ka socdo. Sidoo kalena Mahad Salaad iyo Xamso iyaguna keliyo duul ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale soo dirsaday ganacsato kale ayaa waxaad moodaaba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in laga dhigay mowqifkii iyo halkii ay taagnaayeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guuleystay qorshihiisii ahaa in Villa Soomaaliya la tago.
Haddaba ma ku guulaysan doonaa nuxurka kulamada? Haddaba sida aynu iminka xog ku helnay, waxaa muuqato Xasan Sheekh Maxamuudna marnaba inuusan ogoleyn 15-ka May sidaas haddii loo dhaafo dooda iyo heshiisyada in waa hore lasoo dhammaystiro. Haddaba waxaa isweydiin badan, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo rabo in 15-ka May ka hor heshiis in la gaaro ama inay doorashadaba dhacdo, iyo waxa uu rabo doorashadiisa, iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo mucaaradka halka ay taagan yihiin sidoo uga dhaadhicinaya raggan. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya xitaa haddii doorasho qof iyo cod inuu ka tanaasulo, balse mudnaanta koowaad uu siinayo in uu arrin lama filaan uga dhigo iyo diyaargarow la'aan, sidii Siciid Deni uu ku sameeyey mucaaradkii Puntland oo filayay in Siciid Deni uu marnaba diidi doono in doorasho dadban la aado, oo waxaa la isdhahayay waxa uu ku adkaysan doonaa doorasho iyo qof iyo cod ah, xilli inta badan Puntland uu doorasho qof iyo cod ah ka qabtay oo uu xisbi ka samaystay oo lala sameeyey. Waxaad moodaaba muddo bil ka yar ayaa u harsaneyd Siciid Deni iyo mucaaradkii halka ay kala joogeen, balse hal mar ayuu Deni iswareejiyey mid aan laga filayneyn. Waxa uu yidhi odayaasha hala diyaariyo, xildhibaanada hala doortay, 60 iyo 60-ka ha loo noqo. Waa la yaabay, mucaaradkii afka ayay gacanta saarteen, ninkii ay islahaayeen lagama dhigi doono. Waxaad moodaaba xitaa iyagoo u diyaarsaneen doorashadii. Sidaas ayuu mar kale kusoo laabtay. Wuxuu yidhi meesha u cararaysa soo inta ma ahayn, intaana liiga celcelin lahay sooma hoolkaana la geliyaba, cidda aad ka haysiin waxaa haysiin aan aragnaba. Meeshii ayuu codkii ku qaatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaaba inuu durbaba iminka qorsheynayoba in markaasi uu sidii Siciid Deni uu u galay raggii mucaaradka inuu u galo oo iminka dibintaas uu la dhigo, oo durbaba uu yidhaahdaba haye, soo qof iyo cod maku adkaysanayna haa, soo 15-ka May maxaa ka bilaan, bil iyo bar hala qabtaba doorasho dad. Xitaa qorshe waxaa leeyahay waxaaba u diyaarsan xitaa haddii ergooyinkii iyo ergadii 151-da xataa in layska daayo ooba si toos ah haddii soo xildhibaanadu beelama odayaasha in loo noqdo 2012-kii qaabkii loo xulo odayaasha oo kale, in xildhibaanada sidaas ama in xildhibaanada imika jooga waqtiga loo kordhiyo, sidaas doorasho ay ku dhacdo. Mudnaanta isaga waxa u ah doorasho siday ku dhici lahayd. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo mucaaradkii ma ka aqbali doonaan qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud ee lama filaanka ah ee uga nixin doona raggan, taas oo aynu xog ku ogaanay? Waxaana muuqato inay Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ay ka suurtagali karto, balse ninkii Deni ah ee arrintaas sameeyey haddii isagii lagu sameeyo muxuu dareemi karaa? Lama soo oga. Mise waa uu diidi doonaa oo Xasanoo doorasho ha qaban? Iminka hadda waxaa laleeyahay doorasho qabee, ha qaban maa la oran doonaa? Lama oga. Waxaas a muuqda, balse Axmed Madoobe iyo Siciid Deni si ay isku adkeeyaan marka waa laga adkaada. Daawade, waxaad moodaa Villa Soomaaliya in la geystay, waxaana muuqata qorshahaasna in indhaha loogu sugi doono haddii ay diidaan iyo haddii aqbalaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaaba in uu mar walba dhinac u aadayo oo ballala'yahay jaha loo raaco, oo ay mucaaradkii xitaa ay ku jahwareersan yihiin. Haddaba haddii aynu markaa intaa kaga tallaabno, ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefonka ku hadlay ayaa durbaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday Farmaajo inuu qayb ka noqdo kulamada Villa Soomaaliya ka dhici doona iyo in heshiisyadaas la gaarayo oo qayb lixaad la ka qaato. Farmaajo ayaa markan isagu u ololeynayo doorashada soo socoto iyo inuu mar kale dib usoo laabto, waxaana loo badinaya inuu yahay siyaasi degan oo qunyar socod ah. Waxaana u muuqato filadu inay ka dhex arkayso, waxayna diidan tahay Villa Soomaaliya heshiis uu isaga bannaan joog ka yahay in mucaaradka lala gaaro oo haddana uu Farmaajo usii dhiman yahay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal goob doonaya inuu dhammaan ku wada gooraco ama inay uga wada adkaadaan, balse aysan noqon inuu Farmaajo isaguna noqdo budo gaar u tuman oo biri sugi doonto. Waxa uuna warar ku leeyihiin in ay isku afgarteen, balse waxaa la ogeen mucaaradka kale oo iyaguna diidan inuu Farmaajo kasoo ag muuqdo. Iyaguse taladu ma lahan oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif ayay ka go'daa, iyadoo xogta kale ay tilmaamayso in ay mucaaradku xogtaas ogaadeen. Waxaana markaa u muuqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Rooble iyaguna in ay qorsheynayaanba in madaal kale oo mucaarad ay barbar dhisaan. Haddaba haddii ay gadoodaan xilligan oo ay doorashadii heshiiskeedii soo dhow yahay, maxay noqon kartaa? Mase tareenkii iyo nidaamkii mucaaradnimada ayay ka degayaan, mase qaab kale sidee isku furdaaminayaan? Iyaguse iminka wax tala ah ma lahan sida muuqato, sidii ka dhacday Hotel Decale Oo kuraastii fadhiga markii lagu quruxsaday, markii la gaaray sheekadu inay dhanaanaatay, banaanka u baxayaa la yiray, oo waxaa iskugu haray Deni, Axmed Madoobe iyo Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Tani waxaa kusoo biiri doona Farmaajo. Shantaas oday ayayna noqon doontaa cidda jaangoyn doonto nidaamka iyo doorashada soo socota waxa ay noqon doonto. Iyaguse waxay noqon doonaan kuwo fadhiyada uun qurxin doona. Taas ayayna ka caroodeen, waxayna warar ku leeyihiin in guriga Xasan Cali Kheyre ay kulan ku leeyihiin. Haddaba waxay kusoo baxaa kulamadaas muuqaaladeena dambe ayaa daabada kaga boganaysa.
Oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi: "Walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena." Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi: "See ummadda uga gadaa hawshaan?" Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen: "Ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg." Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi: "Qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan." Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi: Waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod, iyaguna waxay ii sharxaayeen Inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay. Dadka u shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheennii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa.
Annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan oggolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasuukay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025 hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.